Dadka wax isku darsanayo waa inay dad oo ilaa xaddi waa siman yihiin haddaan la dhihin xataa isu dhigma waa in la dhihi karaa. Dad isu dhigma, negotiation, wada xaajoon kara, waxa laga wada xaajoonayaa ay qolo walba ay rabitaankeeda miiska soo saari karto, ogolaan karto, diidi karto.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan walaalaha siyaasadda ku jira, bal su-aalaan idin weydiinaya. Qofka marka uu siyaasadda banaanka ka yahay, waxaan ula jeedaa jago uunan haynin, waa qof geesi ah, qof dhiiran, qof run sheegaya, qof maslaxadda dalkiisa, dadkiisa garanaya. Laakiin mar alle marka uu jago qabto uu madax noqdo, maxaa keena in wixii oo dhan uu tuuro oo indhala-aan u noqdaa? Tusaale ahaan hadda, macnaha ma ahan inuu madaxweynaha indhala-aan yahay, laakiin bal hadalkan madaxweynaha uu ku hadlaayo sida runta u yahay oo xaqiiqda ay u tahay, bal hal mar ila dhegaysta. Waan ku soo celinayaa, haddana qayb kalean dabcan ku dari doonaa.
Dadka wax isku darsanayo waa inay dad oo ilaa xaddi waa siman yihiin haddaan la dhihin xataa isu dhigma waa in la dhihi karaa. Dad isu dhigma, negotiation, wada xaajoon kara, waxa laga wada xaajoonayaa ay qolo walba ay rabitaankeeda miiska soo saari karto, ogolaan karto, diidi karto.
Macnaha hadalkaasi soo hadal 100% saxan soo ma ahan? Yacni laba qofoo siman ama xataa isu dhow, aanan sinayn laakiin isu dhow, ayaa wada xaajoon kara, ayaa miiska intay wada fadhiistaan dhihi kara waxaanan rabaa iyo waxaanan rabaa. Haddaan la sineen, waxaan shaki ku jirin qof ayaa dhulka lagu jiidayaa, qof ayaa la iska dardaraya. Macnaha waa yani waa sida ibni aadamka Allaga u abuuraaba sidaa ah. Macnaha qofka daciifka ah in mar walba lagu tunto, la cuno, laga faa'iidaysto. Laakiin marka la siman yahay, gaar ahaan dowladaha marka ay wada hadlayaan, dowlad walba danteeda ayay miiska dhigataa, kadibna way ku adkaysataa. Markaasaa xataa haddii la ismari waayo, waxaa la dhahaa adna waxaa ka tanaasul, adna waxaa ka tanaasul. Ama laakiin marka aan la sineen, qofka qawiga ahee adag ee xooga weyn ayaa warqad soo qorta, kan kale waxaa laleeyahay saxiix, adiga saxiixun, qalinka ku dug, dhag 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 dhag. Yani adiga maxaan ku dhahay, waddankaada anagaa waxaan doona ku sameynaynaa, ciddaan doonaa mathalan xiraynaa, badda annagaa iska leh, yani wax walba waa inuu saxiixa bes, wax kale ma lahan. Bal hadalka madaxweynaha oo sii wada hal mar dhegayso, kadib haddana arrin kale aan fiirinayna insha Allah.
Laakiin marka aadan lahayn awoodihii iyo toolskii ama aaliyaadkii aad ku negotiate garayn kartood, wax ku diidi kartood, wax ku ogolaan kartood, wax ku bedeli kartay, marka aadan lahayn, in aad ka qayb gashid partnershipkaas sax ma aha.
Marka hadal 100% sax ah, cid hada diidi karta aanan jirin weeyaan. Macnaha 2020-kii ee madaxweynaha hadalkan goob fagaara ah ka jeediyey, asagoo markaa diidan, wuxuu u arkayey Soomaaliya xaalad dacfii ku jirtaa, xaaladan waa lagaga faa'iidaysanaya. Marka Etoobiya ama Eritrea ama Kenya ama waddanka u ahaadaba lama noqon karto saaxiib macnaha la jin ah ama la fac ah ma noqon karto, oo dacfiyaa nahay. Macnaha wax walba oo marka miiska negotiationka ama miiska wada hadalka la keeno iskama difaaci karno, oo ha bes ma ahane maya ma dhihi karno. Sidaa darteed way khaldantahu taagnaa in aan cidna la midowno ama un ugu yaraan xataa xiriir wada shaqayn siman ma yeelan karno taagnaa. Maxaa yeelay waa runo, yani Soomaaliya xaaladeeda shalay iyo maanta waa isku mid, waa la ogyahay. Marka okay, haddana madaxweynuhu hadalka sii wata ila arka.
Soomaaliya duruufo gaaray ku sugan tahay, ilaa ay meel oo mucayana ay soo gaarto, aniga waxaan qabaa ma ka qaybgeli karto isku milanka iyo isdhexgalka sidaas ah, ma ka qaybgeli karno, lianna awooddeenna diblomaasiyadeed, awooddeenna muxuu ahay dal, awooddeenna qarannimo, intaba weli waa duruufo gaaran ku sugannahay, dhibaataan haysato inaan ka baxan u baahannahay. Marka dalal dhisan oo waxooda ay dhisan yihiin oo siyaasaadkooda o dhan ay dhisan yihiin oo waxooda dhisan ma ku milmi karno.
Marka madaxweynaha isu jawaabaya, bal jawaabtanna ay tahay mid hadalkan oo dhan ka hor imaanaya, intaanan idin shidin, qof gurigiisa dhisan yahay, ciidamo heesta, dhaqaale heesta, iyo adigoo eber ah, horta isku meel 100% ma fadhiisan kartaan, macquulna ma ahan. Marka waxaan dhahaynaa madaxweynaha hadalkaasi ilaa hadeertan uma malaynayo cid ku diidaysa ama ku khilaafaysa inay jirto, ilaa ma ahan 100%. Laakiin bal hadalkan haddana uu madaxweynaha isaga jawaabayo aan aragno haddaad khilaafaysa, haddii kale waan hubaa, laakiin hadda inaan kala bixi doonne.
Kenyana East Africa Community aan geli waynaa, haddaanba isku sii biiraynaa, isku sii soconnaa. East Africa Community saan u galnane, dal East Africa Community ka tirsan inaan xad la leenahay waaye, dalkan xadka la leenahayna Kenya waaye.
Okay, hadalkan marka waa 2023-ka, ma ahan kii 2020-ka.
Waa mar uu madaxweynaha u ololeynayay ku biiridda East African Community. Ja haddadan aan hadlayno waa lagu biiray, oo dabcan arrintii waa la saxiixay, bal waxaa laga hadlay dowladda Soomaaliya, dowladaha kale dhammaan oo East African Community ka midka ah inay luuqadooda ay noqoto luuqadda Sawaaxiliga. Xataa taasaa laga hadlay. Waa tii wasiirka warfaafinta isberi yeelayana hee af Sawaaxili oo noola soo fadhiistay telefishinkii qaranka Soomaaliyeed. Yani telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxay soo daayeen wasiirka warfaafinta af Sawaaxili ku hadlaaya. Almuhim, siday ahaataba, hadda bal adiga waxaa ii sheegtaa, dowladda Kenya waxaan ognahay inay dowlad dhisan tahay, Tanzania, Uganda, yani dowladahaasi dowlado dhisan, ciidankooda, dhaqaalahooda, wax walba ay u habaysay inay yihiin waan ognahay. Ka waran marka Soomaaliya sidan ah inay dowladaha ku biirto, macnaha maxay kula tahay? Bal ogow, faa'iido aan ku qabno haba yaraataan ku idhi tis tis yar qof keeni kara ma lahan. Maxaa yeelay hadday noqoto xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo waxa la yidhi macnaha oo laleeyahay yani Soomaalida way ka faaidaysanaysaa kada, wax ka jiri ma lahan. Maxaa yeelay Soomaaliya wax ay soo saarto ay dowladaha u dhoofgeyn karto ma lahan, zero. Haddii aad idhahayso dharka aan China kasoo qaadnay iyo Turki kasoo qaadnay iyo kobaha iyo yani waxaasan u dhoofgeynaynaa, ayaga way soo qaadan karaan, haddana way soo qaataan, kuma baahna. Laakiin ayaga cagsi, ayagaa soo saara waxyaala badan uu ka mid yahay jaadka tusaale ahaan mathalan, oo ka mid yahay ama ay ka mid tahay galeyda tusaale ahaan, oo ay ka mid tahay oo ay ka mid tahay yani intaasoo shay ama warshado ayaa waddamada ku yaala. Marka ayaga way ku suuq keeni karaan adigoo weliba awoodin inaad canshuur ka qaado, maxaa yeelay East African Community weeyaan. Middaasi waa midda. Midda labaad, dadkan waa dad gaalo ah, 100%na naga badan, naga badan, naga badan. Maadaama xaqay u leeyihiin East African Community, qof walba uu xaq u leeyahay inuu waddankoo raba dego. Bal ka soo qaad 50 milyan, xataa 100 ma dhahayno, ayaa ka mid ah waddanka soo degay Soomaaliya. Bal Ilaah baa kugu dhaarshee, ma minority aan noqonaynaa oo Soomaali waxay noqonaysaa hee yani minority, yani dad tiro yar miyaan noqon doonaa, mise waxaan noqonaynaa hee dad weli waddankaasii lahaada? Bal waxa ummadda guud ahaan ee Soomaaliyeed faa'iido ugu jira cid nala wadaagi karta ma jirtaa? Maxaa yeelay dhinac walba marka aan ka fiirinay, had ogow videogan waxaan filaya inuu yahay videogii lixaad ama toddobaad taqriiban aan arrintan ka duubo. Waan baaray, waan dhexgalay, warqadihii aan akhriyey, wax walbaa isku daba riday. Waxaa ii soo bixi weysan ilaa haddeertan faa'iido Soomaaliya xaaladan hadda la joogo ay ku qabi karto. Zero, eber. Nacam, waan ogahay, waan arkay ashkhaas, ganacsato, maxaan ku dhahay, siyaasiyiin inay ka faa'iidi doonaan oo ay ka mid tahay hadday baasabooro ka qaadanayaan tusaale ahaan, hadday tahay inay wadamadaasi ganacsiyo ama yani hotelle iyo wixii lamidka ay ka furanayaan, yani waan fahmi karaa arrintaasi. Laakiin dhinaca kale Soomaaliya guud ahaan, ka guud ahaan, yani Soomaalideenna maxaa faa'iida inoogu jirtaa aan ka ahayn dabcan in ay ganacsigooda lacalla waaba haddiiba inoo keenayaan, aanan sunta ahayn, suntan yani qaadkii wixii lamidka haddaanan ahayn, ee ganacsiga kale xataa hadday inoo keenayaan canshuur xataa kama qaadan karno. Bal Ilah baan kugu dharfiiso, maanta hadday diyaaradahooda ay yimaadaan ama ay yimaadaan tusaale ahaan ganacsigooda ay keenaan maantadan, yani waxaan ula jeedaa intaan la isku biirin ka horaan ula jeedaa, waxaan xaq u leenahay in aan canshuur ka qaadno. Laakiin hadda oo la isku biiray laa. Marka meeshaasi in yaroo faa'iida ah ma kaaga muuqataa? Maya. Waxaan u dhoofin karna ma jira oo aan kaga bedelano ayaga waxay inoo keenayaan anagana aan canshuur la'aan aan ku geysano? Waa maya. Maxaa yeele waxaan soo saarna ma lahan. Haddii dabcan aad ileedahan ku idhi Chinaha iyo waxyaalahan ka soo qaadno, waa arrin kale, taana haba yaraatee kaama yeelaayo. Maxaa yeele wax annaga aan soo saarana ma ahan. Ayib, midda kale, madaxweynuhu hadalkii sii wata ama dhamaystira, bal hal mar ila fiiri haddana.
Gurigaaga albaabkiisa haddaad oodan weydo, qof walboo jidka maraayo oo shay fiican uga dhex jeeda gurigaaga waa kusoo leexanaya, waana soo gelaya. Adaa lagaa rabaa guriga horta inaad albaab u yeelato ood oodato, ilaashatan.
Marka hadalkaasi waa hadalkii 2020-kii madaxweynaha uu qabay. Su-aasha marka waxay tahay, gurigeena madaxweyne ma noo ooday, albaab ma noogu yeeshay, mise waxaa noogu soo fasaxday ummad yani 300 oo milyan miyaa la sheegaya? Ma aqaan, ma tirin kara tirada intay la eg tahay East African Community dabcan wadamo ahaan iyo tiradooda iyo yani kolley haddana inaan tiriyo yani waqti uma haayo. Cid alle ciddii tirisay ama taqaana halkan hanoo soo dhigto si dhammaan aan uga wada faa'idaysano. Baraka Allahu fiikum. Almuhim, albaabka waxaa loo furay hee ummad sidaa nooga badan, yani ugu yaraan Kenya keligeeda ayaa sidaa noo harqinaysa oo nooga badan, iska dhaafe waddan kale ee labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo intaanba la gaarin. Siday ahaatee marka su-aasheeda waxay tahay, siyaasiga marka uu jagada qabto oo madax noqdo muxuu u jilcan yahay, muxuu indhala-aan u yahay? Kama hadlaayo siyaasiyiinta caalamka oo haddee danta waddankooda, danta dalkooda fiirina kama hadlaayo. Waxaan ka hadlaya siyaasiyiinteena Soomaaliyeed. Maxaa liidashada intaa la eg?
Maxay ku bedeshaan arrinta noocan oo kale ah aan ka ahayn dana shaksi? Maxaa yeele dan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ima muuqato. Qofkii dabcan nala wadaagaya, nala wadaaga, baaraka Allahu fiikum, nagu qanciya oo naga dhaadhiciya oo noo sheega waxaan akrinay wax ka duwan haddaad noo keenaysaan, bal waa laga yaaba inay wax naga hoos baxsan yihiin, nala wadaaga, baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo koobaya. Ilahay waddankeena hanoo hagaajiyo. Ilahay tabaaraka watacaala quwad iyo awood hanoo soo celiyo, tii mid ka weyn oo ka awood badan oo ka fiican Ilahay hana siiyo. Wajazakum Allahu tacala kula khayrin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.